Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabadda xafladda qalinjabinta ardayda jaamacadda Sanaag University oo noqonaysa dafcaddii shanaad ee ka qalinjabisa jaamacadda Sanaag University ee magaalada Ceergaabo. Waxaana munaasabad ballaadhan loogu qabtay hoolka jaamacadda Sanaag University ee magaalada Ceergaabo kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo kuwa degmada Ceerigaabo, waalidiin, waxgarad, aqoon-yahan iyo ardayda ka qalinjabinaysa jaamacadaasi. Waxaana ugu horeyn ba halkaasi ka hadlay islamarkaasina ardaydaasi ka qalinjabisay jaamacadda Sanaag University u hambaliyeeyey mas-uuliyiinta jaamacadda, waalidiin iyo mas-uuliyiin kale.
Intaas kadib, xafladdani waa xafladdii shanaad ama dufcaddii shanaad ee aanu u qabanayno jaamacadda Sanaag ardaydii ka qalin jabisay. Marka koowaad waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Jaamacadda Sanaag dufcaddii shanaad ee qalin jabinaysaa waxay isugu jirtaa waa saddex faculty. Waa Faculty of Health Science, facultyga caafimaadka oo ka kooban laba qaybood, qaybta loo yaqaano midwiferyga iyo qaybta nursingka. Facultyga labaad waa Faculty of Law ama sharciga. Facultyga saddexaad waa Faculty of ICT. Saddexdaa faculty ayaa maanta inoo qalin jabinaya ardaydaasi. Sida waxa weeyaan public institution, jaamacadaha dowliga ahi ay isticmaalaan, durationkay wax dhiganayeen wuxuu ahaa 4 sano. Programkay qaadanayeen wuxuu ahaa program degree ah ama bachelor degree.
Hadlayaan halka ku taaganahay deananka kuliyadaha kala duwan, iyagana waan u hambalyeynayaa. Macalimiintii ardayda inta badan gacanta kusoo haysay ee maxay ahaydeen maanta quruxda idin hor fadhida soo abaabulay, iyagana waan u mahadnaqayaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa anu ardayda leeyahay waxa weeyaan alfa mabruuk, hanii'an lakum.
Waxaan leeyahay intiina qalin jabisay, haddii halkaa waxbarashadu kuma koobna, ha la sii wado insha Allahu tacaala. Nin walbaba hadba qalinka waa la qaataa, laakiin sida loo dhigaa way adag tahay. Haro ha liisii socdo.
Ardayda qalin jabisay oo maanta iyadu iska leh, waxaanu halkan aan waana u ducaynaynaa, waxaynu ugu ducaynaynaa way ku mahadsan yihiin runtii qalin jabiska ay maanta qalin jabiyeen.
Waxaan hambalyaynayaa, farxaddana la wadaagayaa ardayda ka baxday saddexda kuliyadood ee kale ah sharciga, health scienceska iyo ICT-ga, oo health scienceku laba qaybood ka kooban yahay. Iyagana farxaddaan la wadaagayaa, waan hambalyaynayaa.
Hambalyaynaynaa. Maanta waa maalintiinii, waanu idiin dabaaldegaynaa, waanu idiin xafladaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa cid walba oo gacan ka geysatay oo aanay ku jirin shirkadaha gobolka ee dantooda uun ka shaqaysta, aan gobolka waxba ku celin. Inta badan jaamacadaha gobolkan wadankana waxaa horumariya waxa weeyaan waa shirkadaha. Shirkadahu annaga hadday shirkadaha isgaadhsiintu gobolka waxay qabteen ma jirto. Waxaanu u mahadnaqaynaa Dahabshiil iyo Golis oo hoolal, midna hool u dhisay, midna hool qabyaha uu ka tegey.
Waxaa le ardada qalin jabisay, waxaan idin leeyahay Allah idin barakeeyo. Hawshii qayb baa dhacday, hawshii intii badneed waa hadhay. Inaad tacliinta kororsataan, inaad shaqada heshaan insha Allah oo ka soo baxdaan. Qoladaa waxaan kula dardaarmaya waxa weeye ceelna kama qodna, cidina uma maqna.
Tahaniyada iyo farxadda la qaybsanayaa ardayda ka qalin jabisay jaamacadda Sanaag ee ka kooban saddexda kuliyadood. Jaamacadda Faadmagu waxay sheegtay in 2005-tii asaaskeeda u horreeyey uu bilaabmay. Waxaana ka markhaanti kacayaa maalintaa waan joogay, guddidana ka mid baan ahaa. Yihiin dadkii ku soo tabcay iyo dhammaan dadkii taageerayba.
Waxay qalin jebin doonaan maanta. Run ahaantii ardaydaasi waxay wax soo baranayeen 4 sano oo ay dadaal badan ku soo jireen si waafaqsan waxbarashada caalamka, runtii qusaysana xeer hoosaadka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland. Runtii hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay.
Ardayda qalin jabinaysa, annaga ciidamada qalabka sida waxaa noogu jira arday baa noogu jira, way qalin jabiyeen, waxay ka mid yihiin ardayda loo hambalyeynayo. Xubnaha qaarkood way shaqeeyaan oo xubno kale oo muhiima ka mid ah. Dhammaan ardayda halkaa ku qalin jabisay aad iyo aad baanu hambalyeynaynaa, anigoo ka wakiila taliyaha ciidanka qaranka. Xubnaha kale ee ciidanka qaranka ka tirsan ama ciidamada qalabka sida ka tirsan ee aan shaqo gelinna waanu shaqo gelin doonaa.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Sanaag University, Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo iyo sidoo kale gudoomiyaha imtixaanaadka Somaliland, kuwaas oo dhammaantoodba ardaydan qalin jabisay u hambaliyeeyey.
Waxbarashadu Sanaag qaybteeda way leedahay, marka la wax walba qaybteeda ku leeyahay, laakiin de kolley marka iftiin meel fog ka baxayo waa laga yaabaa Soomaalida baa maamaha tira dheri ninka u dhow baa lafta kala baxa, idinkana taasi inay idinku fogaan. Laakiin marka wax la qaybinayo, scholarshipka imika hanu qaybinaa ka mid ah, imika waa la qaybiyey, sheerkiina siduu ahaa ayaynu mataqaanaa runtii loo qaybiyey ardayda qalin jabisay. Waxaan aad iyo aad idinku hambalyeynaynaa qalin jabintaa, waana runtii waxa weeye mana aha cilmigu inuu ama gaari cad lagu helo ama guri fooqa in lagu helo, laakiin waxa weeye horta rehabilitationka koowaad naftoodaad ku samaynaysaa.
Oo dardaarana waxa weeye aqoontaa aa barateen waxa dadka kale waxaa kaga duwata ay kaga duwan tihiin waa inaydin ogaataan oo meel kasta idin joogtaan, ama xafiis ha ahaato ama ha ahaato meel babliga, waxa weeye idinku ayuunbaa u aqoona dadkaa.
Khayr ha idinka dhigo, Ilaahay ha idinka dhigo kii aad dadkiinna iyo diintiinna iyo dalkiinnaba aad ku anfacdaan. Kolley sidii horeba loo sheegay, dee waxaad taarteen tacliintii, waxaan u malaynayaa inaydaan weli dhoweyn.
Wasiirka waxaan doonaya inaan xusuusiyo, annaka tiro yar baa naga baxda oo tiradaa imika baxday oo kale ah sanad kasta, laakiin waxaan kuu xaqiijinayaa waanu tiro yarnahay, laakiin ma tayo yarin, inay arday tayaysan yihiin oo hawsha loo tababaray ama muxuu ahaa cilmigaas ay yihiin kuwa muxuu ahaa qabanaya oo muxuu ahaa waanay horena way u muujiyeen.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland oo isaguna dhankiisa u hambaliyeeyey ardaydan ka qalin jabisay jaamacadda Sanaag University ee magaalada Ceerigaabo.
Kolley fariintaan idin fari lahaa waxaa weeyi, aan idinkaga tegi lahaa wixii aad barateen.